Waxaan dul istaagaynaa arrinta tiimkaasow iyo alabaaye waa lay dili rabaa alabaaye. Haddaba war ayna siiyo laba ujeeddo waay. Mid rasta rastaa maaragteen oo maalmahan buuq aruubaraayo oo howlihiisa wata maaragteen, iyo allabaayay. Laba ujeedda aan kaga hayaa waxa maalmahan buuqooda u socdaa. Arrin yar oo shaambaa ma soo baxay? Khabiir uu ninkan yaan ku tusaa. Shaambadii yareed ma soo fakatay? Si shaambadii loo damiyo arrintaanaa lasoo create gareeyey. Alla ba'ayayaa loo tegey. Waxaa la yidhi nina idil raba dheh. Hadduu nin ka cabanayo ama nin dacwo u haysto, maalintii oo maqaayadda tagow ka hadli lahaa. Waxaa maanta keenay waad fahmi kartaa, waa qoto dheerta. Alla ba'ay waa dame maalmahan. Cumar Maxamuudkii fuusadii aheeda u soco weyday, bahashi waa hagaastay, buuq ku nool waaye, waa lay dilaa iyo waa lay eryanaaha lagu qadeeyaa. Marka bahashi Cumar Maxamuud dhinacna waa loo dhaqaaji waayey. Markay soco weyday waxaa la yidhi asna meesha fiyuusoo ka arkay iyo gabdho dhaha, alla wiilka yarka maxaa laga doonahayaa wiilka yarka? Wiilku asaga afku intaas jeedaa eedo. Wiilka yarka waxaa laga doonaya afku intaas isagoo kasoo horeeya, asagaa meel walba qalka Yurub la leh, futa dhalahu kaasuu kilkila oosuu cid walba ku duwaa. Dhab haddii wax looga siiyo wiilka yarka aa loo kufsado maaleed. Haddaba sheekan kuu hayaahe, sheekadan waxba kama jirto, cid goobanaysaa ma jirto. Arrintaana waxaa la rabaa fuustadii qaniisnimada iyo shaambadii in lagu damiyo, waana lagu damiyaba already. Waa yeelkaa lakii maqnaay intaasaad igu gaadeen shukaansi waxbaan ku maqnaa calay. Haa, xalad iga faa'iidaysatay aasaad soo dhuumaydii waa laydinka jeexjeexaa. Xariifkan rastahaana meesha wuxuu ka arkay share out kana la aqoona la yidhi egadee mid ma jirteen ba hadda kor qale ega qof adugu maaragtay qofaan dilay micnaha la taagan weligaa maaragta wax dhaloo qof juluxa dhakab laysku soo leeyahay waa la iska imaana. Ar Nairobi yaa ba'day. Islaan weyn oo qaraabataa oo micnihii wixeeda iska gawsata aa qolaa ka baxday, hadda saa qolo kala timid, mid jabcoor oo gubtay oo foolxun aa u yimid, aasuu lugta iskaga dhigatay, xogaagiisa tuurtay. Say tiri lugtaanay nimbe markuu qaad kor isku qaaday, lugtaanay nimbe markuu qaaday tiri. Micnihii Nairobi waa tan kii dhala qamraa isku soo qabtaba gaangis waay. Alla gaangisaa waay oo kii dhala qamra dhakab isku soo laba xabo kanini cebo leefo soo gala egadee ma garan. Sakariya OG xitaa oo jooga Ohio Columbus track qab wax ku wada waa gaangis. Egadee ninka anaa kaaga dhigade tibkaasoo soo kama tirsan ya hunoy. Inaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Sharafa dhimata, sharafu dhimata. Wixii waxaa laga dhigayaa waxaan waxba ka jirin, waxaa laga dhigayaa wax balaayo ah oo adduunka iyo cirka kala haya oo balaaya ka dhacday oo ummadda dhammaan rogay oo dad magaalo looga qahayaa laga dhigaya. Qolada haddana waxaa la wiidaysta Soomaalida dadka ugu balaahanka badana la wiidaysta. Majeerteenkiyaa liif la saarta. Waryaada allihiin allamaya. War waxaan ceeb waaye, wax aan jirin magac lagama raa taageeri jira waa boodi. Runtaa fiican, shaamba iyo dhaqan xumo iyo waxaan la garanayn iyo shuqul qaniis iyo waxaasu wax qof weynu public la soo istaaga maahan. Cunugan futada kilkilaayana cid goobanaysa male, fuustadii qaniisnimadana lagu baabi'inayaa, waana cunug hooskiisa ka didaya, yuusan ina wareerin. Kan xashiishka ka dhergay rasta rastahaana waxba kuma dhex jiraan. Nin cafsan oo live soo galay oo dadka iskaga sheekaynaya ka soo qaada waxa uu sheegayo. Waxaasuna dowlad meeshaas Kenya la yidhahna, dowlad Kenyaatiya ka talida, niman afuuf afaafa la yidhahdo, gafuurku intaas la egyaha ka taliya, ayagaa dadka xirxirta. Ilmahana waxa weeye magaaladan Muqdisho maalin kastaa shil ka dhacaa, dadku isfeeraan, la isku mataqaan camirtaa. Waa wax waxaas camal ah yaan lagaga dhigin wax buura soo dumiyey iyo wax bela ka dhacday. Only one thing, one thing waa samayn karaan in kugu furaan oo daraamo kugu furaan way dhuunto adoo iska been guuraayo shiishadiidii meel ku boojaysan inay ku gaadaanoo laysku ku qabtana waa dhici kartaa. Laakiin nin qabowsada markaa tahay, hotel five star aad degan tahay, moolashaada ka soo adeegatid, Nairobi sidaa rabtaad ugu baashaali kartaa. Runtaan kuu sheegayaa, moogta waa hadday dan kaa gasho, hadday dan kaa gasho waa. Haddii kale soo maahan oo aad rabtid inaad magaalada biligbiligeedada iska dhex wareegtid, waa qasab inaad leefleeftid dee, because any time ma iswaardiye kartid, maanta dhan ma is ilaali kartid. Laakiin laxanka jabraa la raadsanaya iyo jabraa baa la weydiiyey been waa. Anaa soo ogaaday, xabad kama jirto. Fuustadii shaambadaa lagu baabi'inayay. Midkaan rasta rastahaana wuxuu rabay inuu caan noqdo. Hore umaana arag mid dhaloo caataaho. Aniga hadda friends ilaah caan caan ahaayo, farxaanku kaasaan naqaanay oo mid yaroo bakoorad ahay kaasaan garanayna. Xariifkan timo badanaha xaldaa la keenay. Maalmaha la rabaa maqaayadda in loo shido, lagu qaaqadadaa lagu baartaa gabdhaha yararkaa oo qurbaha ka imaahaya iyo aa la leeyahay egadee tiimkii wee.
Hadda Imay Galbeed laga yimid, Imay Galbeed, Qabridaar iyo waxaa laga yimid Jarar, waa nuuci dhaantada ega dee magaran dee waa tiimkaaso ninka ugu weynaay hunay dee eega dee iska soo dirtay dhalinyartu waxun bay doonayaan. Aha, ya maad iska bixin dee, adoo caadiya maad iska bixin, waad bixini. Talaayo talaa, Ilaahu cawaan gacanta ha noo gelin, Ilaahu bele gacanta ha noo gelin. Waa dhibaato aabaheed iyo hooyadeed moogta. Waxan waa Daahir yaa Shamis meeshii ugu dambeeyay mare shaan bay nala gashay. Hadda shaan bay gaarta baashu xaggee? Marka waxaa la rabaa marka fuusadii in la leexiyo oo la demiyaa la rabaa. Marka waxaa la soo helay mid dhaloo dabada dhilig dhilig ka sii haaya. Waxaa la yidhi, "Yaa Camir, adigu sheekadan Camir, fuusada adaa buuq badan." Camiraa la yidhi, "Fuusadan demi, xariifkaana kuu dhaaranayo." Nin kuu dhaaranayo waa ku dilaa kule qolkiisa la imaanaya maaragta adi waa qolka u kici faham. Example, qof qol kugu dhiiqaysanaya, qof usoo qabsaday oo iska dhigaya inuu kaa dhicinayo, xitaa haddaa aragtid qofkaas arrinta waxbuu ka wadaa, ogow. Qashka waxaan annagaa maskax dhammaynay, annagaa maskax dhammayn. Macnaha buuqii iyo kiiskii waxaa la rabaa in la kiciyo oo kor loo qaadaa la rabaa oo daraamada la demiyo, shaambadii la rabaa in la baabi'iyo ee quman. Kuwa qurbanacaska ee buufis hadda kabacdi rabaa meel dacwo ka furtaan, Etoobiya aad, Ruganda aad, waxaad aaddaa Tanzania aad, Kenya iska dhaaf, iska dhaafa. Kenya waa meel quruntay, dadka joogaan dad dhaqan la maahan, waa jireer la dhaqan, waa dadan muslimnimada iyo soomaalinimada iyo dhaqanka midna aan lahayn, marti aan gelin, wanaag aan lahayn. Cabtoy muxuu garanayaa? Qof cabsan oo kaa awood badan oo feeruhu geedkaas leegyihin muxuu garanayaa? Yaa kaa qaba? Kenyaatigaaba balala u tahaba, kii aad rabta inuu kaa dhiciyo, kuu hiiliyo oo meesha deganaayaaba adiga baad kaa raba. Yaad xaggaad ku fakee marka? Marna hadduu awood kale waayana Kenyaatigu kuusoo adeegsanaa, ayagu kuusoo dhex maraa, xaggeed ku badbaadaya marka? So be careful. Kenya ha loo gooyo, ha loo gooyo. Meeshaas waa meel halowday oo baktiday waxyaalaha ka imaanaya. Waryaa, waxaan aragnay gabar bacmadow iyo iyadii hooyada inta la jarjaray lagu riday. Waryaa, waxaan aragnay dad shaambo, nin shaambo lagu shubanayo futadiisa. Maxaa inii dhimano sugaysiin? Adduunye u gadoontay iyo dowlad u rogantay iyo mudaharaad u dhacay maaragteed. Waxaas hadday Muqdisho ka dhici lahaayeen, dowladda Soomaaliya waa dumi laheedba, madaxtooyada ku daada lahayd. Jinni maa qabtiin madaxtooyada Xasan Sheekh annagu tuurta ku dhiganaan keeni lahayn banaanka hadday ka dhici lahaayeen Soomaaliya. Marka waxaas Daahriya Shamis waaye, wax loo dulqaadan kara maahan, wax bulshada lagu daawo kara maahan. Waa dadka waa uga digaynaa. Kenya goobtii fawaaxishtay noqotay, Nairobi golaha fawaaxishtay noqotay. Hadda safaraan geli rabaa, transit inaan ku noqdaa igu adagba, transit xataa inaan ku noqdaa igu adag. Meel maaha, Etoobiya transitkayga ka dhiganaya halkaa kore. Maxay meeshu waaba meel halowdaba. Gabdhaha dhadhala, waryaada fiiri, dad badan oo waxaan arka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fanaaniin leh, tiktokara leh, oo nolosha laga riday oo macnihii la aftuub lagu haysto, aftuub. Rag badan oo fanka qofku waa niyadjabaya. Dad badan oo TikToka joogi jira oo aad weydeen ma jiraa? Dad badan oo fanaaniina oo kaamirooyinka ka hor weydeen ma jiraa? Qofku markii video inta laga duubo sir ah loo dirayo, wuu xinqanayaa, kaamiradu ka xishoonaya, kaamiradu uqdad ka qaadayaaba, iyada dhan uqdad ka qaadayaa. Inuu arkaba ma rabo, inuu live galana ma rabo, cuqdad nafsiba wuxuu ka qaadayaa kaamirada. How many fanaana taqaana oo hawada ka baxay oo shidnaay oo nin dhalinyaraaho dadka dhan wada yaqaaneen ah, geedihiidu iska cabaya, duurka iska galay? Meeqa gabaraa taqaanino caan oo milyan milyan haystay oo Nairobi joogto, waa ku saqiireen. Qofka kaamirada dhan inuu hortago iyo inuu dad la hadlo ka dhacayaaba, nafisuubu ku dareemaa sidaan, because wuxuu isleeyahay comment qofkii u gara ama kii ama videogii la keenaa. Haddaad dadkan indhaha ka leexdo lagu hadalhay oo tartiibtaada cidna kuma ogo isleeyahay, waa lagu aqoon weyhaaba, videoga xataa la aqoon maayo isleeyahay, qofkii aa dhuumaa, kaamiradu ka dhuumaaba. Xaaladahaasaa jira, waxba ma ogidin. Marka aniga waxaa inkaga digayaa waa khataraha, khataraha iska ilaalisha. Khatartaan inkaga digayaa, Nairobi waa khatar cadiim ah. Vacationa la soo aaday iyo mataqaana hebelobaa la soo aaday iyo waa dad baahan. Qofku markuu baahan yahana wax walbaa ka suurtagala. Aniga magaalada Muqdisho maaragta inaanan ku dhacdhicino dadka gelin, Afrikaan aqaanaa iyo East Africa nolosheeda. Qofka dhanba xoogaa yarow danow kugala socda, dadka danan kuga socda, dukaana u furaa qofka waa may, waa ogaa qofka ila socda wuxuu igula socdo. Maxay u sheegaysaa qofkani?